Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore ee aan halkan kusoo gudbin jiray ee arrimaha siyaasaddan uga hadli jiray. Waa muuqaal ka qoto dheer, ka xoog badan, kana information badan waxa meeshan ku jira. Waxaan ugu talagalay in qof walba oo Soomaali ah oo maanta nool uu muuqaalkaani daawado. Intii karaamkayga aan gaarsiin karayo, adinku intaad gaarsiin kartaan gaarsiiya. Waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan, weliba aan si qoto dheer oga hadli doonaa hagardaamada iyo dhibaatada Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhowr maalmood ka hor idiin sheegay inaan helay dukumenti aad u ballaaran oo runtii ay ku jiraan xogo maskaxdiinna aysan qaadi karinin, oo ay shaaca ka qaaday African Intelligence, oo runtii aad musiibo u ah. Waxaan doonayaa marka bal inaan arrimahaasi aan dul istaago, waxyaala badan aan idiin sheego. Muuqaalka waxaan ku bilaabi doonaa inaan marka hore idin baro madaxweyne ku-xigeenka dalka Jabuuti ee saamaynta weyn leh, qofaysan ummaddu ku baraarugsanayn, balse ah shakhsiga ugu daran ee dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyo, xataa Ismaaciil ka dhibaato badan. Waa qofma qofkaasi? Xaaska madaxweynaha, Khadra Maxamuud Xayd, waxay ka mid ahayd markeedii hore gabdhihii dhalinyarada ahaa oo intii aysan Jabuuti qaadanin ee xorriyadda markaasi waxbarashada helay. Waxay ahayd macallin dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Waxaa lagu tirin jiray inay ka mid ahayd gabdhaha reer Jabuuti ee waxbartay, waana sababta keentay inuu markii dambe guursado ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Jabuuti, Cabdulaahi Maxamed Kamil. Waxay ninkaa u dhashay wiil iyo gabar, Khadra Xayd. Kabacdina way kala tageen. Khadro ayadoo weli uu qabo ra-iisul wasaarihii hore ee Jabuuti, Cabdulaahi Maxamed Kamil, ayay jeclaatay Ismaaciil Cumar Geelle oo markaasi ka shaqaynayay xafiiska madaxweynihii hore ee Jabuuti ee wakhtigaasi, Xasan Guuleed Abtidoon. Isagoo xafiiskiisa ka shaqaynaya oon weli aan la furinin ayay ninkaasi jeclaatay, ma arkaysaa? Kabacdina ninkaasay u guurtay, ninkaasay guursataa. Ninkii horena laba canug bay u dhashay, halkaasay ku kala tageen. Waxay xogta muujinaysaa marka in Ismaaciil xilligii uu ka shaqaynayey, si aad meeshaan ka arkaysa amba xilligii uu Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqaynayey oo head uu ka ahaa xafiiskii Xasan Guuleed Abtidoon, inay markaa ay aad isku arki jireen ayada iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Kabacdi halka uu jacaylkoodu ka bilowday, xilli la qabo ayuu jacaylkeedu bilowday, sida ay xogta sheegayso. Oo arrin la yaab leh weeye. Khadra dadku waxay u qabaan inay tahay xaaska madaxweynaha oo keliya, marwo madaxweyne ee Soomaaliyeed oo markaa jecel maamulka ninkeeda iyo dhaqaalaheeda. Aragtida ay Soomaalidu ay ka haystaan waa midda, laakiin sidaa ma aha. Khadro waa siyaasiyad. Ismaaciil markay u imaanaysana ambition siyaasi bay ugu timaaday, wixii hadda kula joogtana waa ambition siyaasi wey. Ninkii hore waxay u guursatay arrimo siyaasi bay ahaayeen, ninkaa dambe waxay u guursatana arrimo siyaasi bay ahaayeen. Waxay tahay qof si adag ugu dhex milan arrimaha siyaasadda, islamarkaasna fulisa qorshooyin siyaasadeed oo waaweyn oo aan qaybo ka mid idiin sheegi doono. Waxay kala shaqaysay Khadro sidii uu Ismaaciil Cumar Geelle xilka uu ku fuuli lahaa. Waxaa la odhan karayaa ayadaa qaybta ugu weyn ka shaqaysay oo xilkaas saartay ayaa la odhan karaa. Waxaa sidoo kale awood weyn ku dhex leh reerkaasi waa gabadha ugu yar carruurta Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay ee Haybado la yidhaahdo, oo dhowaan uu Saadiq John guursaday. Gabadhaasi waxay ka soo laabatay dalka Maraykanka oo waxbarasho u joogtay. Waxay dhigan jirtay jaamacad la yihahdo Columbia University, jaamacad la yihahdo oo ku taalla magaalada New York, oo jaamacad private ah ayay dhigan jirtay gabadhaasi. Kabacdi markay soo laabatay ee dalka kusoo laabatay 2010kiina, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka dhigay la taliyaha qaaska ah ee arrimaha dhaqaalaha ee xafiiskiisa ayuu ka dhiga. Xilkaasoo noqday runtii xil aad u weyn markii loo fiiriyo qof cusub oo dhalinyaro ah oo xilligaa joogay. Gabadhan iyo hooyadeed dhaqaalaha ugu weyn ee dalka Jabuuti ay leeyihiin, labada gabadha iyo hooyada oo Khadra ah ayaa gacanta ku haya. Khadro waxay isticmaashaa dad aad u fara badan oo ay qaraaba yihiin, walaalaheedu dhalay, gabdho walaalaheeda qaar Kanada degan, carruur ay dhaleen, dad ay niman ay qabaan, dad caa'iladeeda oo qaraabadeeda ah ayay si ba'an u isticmaashaa oo markaa ay ku qorataa shirkadaha iyo dhaqaalaha ugu weyn oo dalka Jabuuti markaa ay maamulaan. Laakiin waxay si toosa Khadro ay hadda u maamushaa ee intaan dambena ay u maamulaysay waa bangiga dhexe ee dalka Jabuuti. Cidda gacanta ku haysa waa Khadro. Dhaqaalaha kaleeto oo xafiiska madaxweynaha iyo dhinaca kale soo marana, cidda gacanta ku haysa waa Haybado. Labadaas gabdhood oo is dhalay ayaa dhaqaalaha ugu weyn ee dalka Jabuuti markaa gacanta ku haya. Waxaa la odhan karayaa haddii ay Khadro iyo gabadheedu caawa ay go'aansadaan in Ismaaciil Cumar Geelle xilka ay ka tuuraan, xataa 5 daqiiqa kuma qaadanaysa ayaa la odhan karayaa.
Waxay xogtan u sheegaysaa in 2015-ka wixii ka dambeeyey ay si toosa Qatro ula wareegtay awoodda iyo gacan ku haynta siyaasadeed ee Jabuuti, kadib markii ay arkeen Ismaaciil Cumar Geelle judgmentigiisa uu qaldan yahay ayay si caadi ula wareegeen. Wixii intaa ka dambeeyey gabadha iyo hooyadeed ayaa dalkan maamula. Guurka gabadhan Haybado oo uu horay u guursaday Jaamac Cilmi, oo markaasi Jabuuti looga dhex yaqaano Jaamac Speed, ayaa yimaaday kadib qamaar ay Qatra tuurtay ayuu ku yimaadaa. Qorshuhuna wuxuu ahaa in markaa lasoo gacangeliyo nin mucaarad ahaa oo adeer u ahaa ninkaa Jaamac Speed la yidhahdo ee gabadhan guursaday adeer u ahaa, oo markaasi ahaa madaxa mucaaradka xisbiga loo yaqaano USN ayuu madax ka ahaa. Asaguna magaciisa waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Xareed. In ninkaasi lasoo gacangeliyo darteed ayaa Haybado loogu daray Jaamac Speed. Jaamac Speed iyo ninkaa mucaaradkaana waa wiili adeerkii, saasaa loo sameeyey. Waa qamaar siyaasi ah oo ay maamadu cayaartay weeye. Ismaaciilna shuqul kuma laha. Saamaynta ay marka maamadu reer ku dhex leedahay waxaad ka arkaysaan dhanka guurka iyo arrimahaasi. Aabbaheedoo jooga ayaa, maxaa la yidhahdaa, Muuse Bixi uu yiri gabadha anaa bixinaya, oo waxaan dhaqanka iyo diinta iyo meel ay ka soo gasha aan la arag. Waa tusaale yar oo muujinaya saamaynta ay maamadan ay ku dhex leedahay reer Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti ay ku dhex leedahay intoosa. Gabadha marka guurkeedii hore ee Haybadan leeyahay intaa unbuu daarnaa, arrimo siyaasi u ahaa, qorshaa laga lahaa. Markii qorshihii laga fushidana xagga looga dhaqaaqay, ninkii banaanka loo tuuray. Ayaduna maamadu ninkii hore ra-isul wasaaraha ahaa waxay oga soo tagtay oo ay u raacday Ismaaciil Cumar Geelle. Waa qorsho siyaasi ah. Saadaq John maxay hadda ka dabacsan yihiin? Waqtigaa sheegi doonaa, laakiin waa arrin muuqata oo qamaar ah oo siyaasi ah oo la mid ah qamaarkii ay Qatar kusoo raacday Ismaaciil iyo midka Haybade ay ku raacday Jaamac Speed ama loogu daray iyo kan Saadaq John. Waa similarly weeye, waana kulligood arrimo siyaasi ah oo dana khaasa laga leeyahay weye. Waa maxay saamaynta ay marka reerkaani ku leeyihiin gudaha Soomaaliya iyo dalkeenna? Waa maxay? Halkaasaan usoo dhacaynaa. Ilaa iyo afar meelood oo haadka ah ama wadnaha dalkeenna ah ayay saameyn toosa ku leeyihiin ciddan oo ay hogaaminayaan maamada iyo gabadheeda ayaa si toos saameyn ugu leh. Midda ugu horraysa waa arrimaha dhaqaalaha. Ugu yaraan 10-ka shirkadood oo maanta aynu odhan karno Soomaaliya ayagaa ugu dhaqaalo badan, toddoba ka mid ah waxaa share ku leh reerkan baa share ku leh. Ayaa ka mid ah shirkadahaasi wey su-aasha la isweydiinayo. Waxaa shirkadahaasi ka mid ah, sidaan soo ogaaday, Hormuud, Salaam Bank, Dahabshiil, Daallo Airline iyo shirkado kaloo aad u fara badan. Dhammaantood waxaan soo xaqiijiyey inay ku leeyihiin share. Xogtaana qaybo badan oo ka mid ah way sheegaysaa. Meelaha ay sida weyn ciddaani dalka iyo dadka Soomaalida ay uga curyaamiyeen oo ay ku dhex milmeen waxaa ka mid ah shirkadaha alaabaha kala soo dega dekadaha dalka. Waxaa jira shirkado aad u fara badan oo dadku aysan aqoonin, laakiin keliya shaqada ay qabtaan waxay tahay inay wax soo dejiyaan, kabacdina alaabta ay qaybiyaan, kuwaasoo Berbera iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Kismaayo ilaa iyo Jabuuti isku xiran. Ma arkaysaan shirkadaha ugu waaweyn ee dekadaha wax kala soo dega kuwooda ugu badan waxaa iskale reerkan ba iskale. Shirkadihii waaweynaa ayagaa iskale, kuwa alaabta lala soo degay ayagaa iskale, xataa kuwa korontada qayb badan oo ka mid ayagaa iskale. Shirkadda ugu weyn ee korontadaa siisa Hargeysa iyo Somaliland ayagaa iskale. Waxa ay leeyihiin haddii caawa aad business furato, cidda ugu horreysa oo share kula gelaysaa waa reer Ismaaciil Cumar Geelle. Axmed Madoobe xataa share bay kula jiraan arrimaha dhuxusha, arrimaha dekadda, meel walba share bay kula jiraan. Shariif Xasan ninkii la odhan jiray ee haysan jiray Koonfur Galbeed share bay kula jireen. Oo maxay kula jireen? Diyaaradahan share bay kula jireen oo shirkad diyaarad bay wada lahaayeen. Sidoo kaleeto Salaama Banki asaguna share buu ku leeyahay, ayaguna share bay ku leeyihin. Nin walba oo hogaamiye ah hadda meesha loo yaqaano Somali State meeshaan la yidhaahdo si toosay u maamul ninkan Cagjar la yidhahdo ayaga gacanta ku haya dhaqaalaha meeshaas soo gala oo dhan. Waxay ku leeyihiin share bay ku leeyihiin. Go-aankii maalowta Mustafa Cagjar uu qaatay oo ahayd in odayaasha Dhulbahantay hadalkoodii la beeniyo lagana saaro meesha, cidda ka shaqaysa Qatrixayd wey. Waxay Qatrixayd marka ay runtii tahay qof si toosa u maamula meesha loo yaqaano Jabuuti iyo Somaliland. Ajandaha ay leedahay qodobada dambaan ku sheegi doonaa. Kaa marka waa midda koowaad, waa dhaqaalaha. Midda labaad waa Al-Shabaab. Saamayn toosa ayay Jabuuti ku dhex leedahay Al-Shabaab. Waxaan la odhan karayaa ayagaa maalgeliya Al-Shabaab. Ma wax hadala, wax eedeena, evidence baan idin sheegaya, idin hayaa documentiga. Toddoba ka mid ah saraakiil ay dowladdii hore ee Soomaaliya oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha uu ka ahaa oo dabagal lagu hayay, oo laba ka mid aan idiin sheegi doono, kiiskooda suu u socday Jabuuti buu ku dhamaada. Dad badan oo wanted ah oo Al-Shabaab ah ayaa la sheegay inay Jabuuti degan yihiin oo ay amniga ku haystaan oo.
Oo cid ka hor qabta aysan jirinin, oo guri yaroo loo kale ay degan yihiin, dowladdu ay ka og tahay, cid u tegi karta aysan jirinin. Dadka ku dhammaaday Jabuuti inta la dabagalay laba nin baa ka mid a. Midka ugu horreeya waa nin la yidhaahdo Cabdikariim Xasan Iidow. Halkaan sawirkiisa idinka tusaya. Ninkaasi wuxuu ka tirsan yahay Salaama Group, wuxuu kaloo ka tirsan yahay Hormuud Soomaaliya. Dadka hogaamiya shirkadahaas ayuu ninkaa ka mid yahay. Investigation buu ku sameeyey taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Qoraalka halkan ka muuqdan waxaad ka arkaysaan wuxuu ku eedeeyey Fahad Yaasiin ama uu helay caddaymo ah in ninkaasi uu alaabta ama logisticska uu u keeno Al-Shabaab, isla markaasna uu yahay nin madax ka ah Hormuud iyo shirkadaas waaweyn. Ninkaas si loo daba taagnaa, markii dambe fiiladiisii waxaa la xaqiijiyey inay Jabuuti gashay. Waxaa kale oo asaguna sidoo kaleeto ay Jabuuti fiiladiisu gashaa, Al-Shabaabna xiriir toosana leh, ninka Cali Jimcaale la yidhahdo oo Hormuud iskale ee odayga ah. Ninkaasi 2012-kii ayaa laga qaaday cunaqabateyn caalamiya saarnaa jirtay, oo wuxuu ka mid ahaa dadka liiska argagixisada ku jira ayuu ahaa dhanka Qaramada Midoobay. Halkaan aad ka arkaysaan magaciisa. Ninkaasi ciddii ka shaqaysay in liiska laga saaro, dhaqaalo badan ku bixisay, cidda liiska ka saartay oo dhaqaalaha badan ku bixisay, reer Ismaaciil Cumar Geelle ayay ahaayeen. Haddana wuxuu haystaa baasabor, maxaa la yidhahdaa, Jabuutiyana, wuxuuna xaruntiisa ugu weyn uu degan yahay ay tahay Jabuuti. Ma arkaysaan? Inta kale marka ma doonayo hadda idiin sheegay, laakiin toddoba qof oo aan hayo ayay labadaa nin ka mid yihiin oo fiiladooda inta la raacay Jabuuti ku dhamatay. Marka si toos ayay Jabuuti calaaqaad ula leeyihiin Al-Shabaab, ayagaana siiya logisticska. Waxaa kale oo jirta xog muddo yar ka hor ayadana aan helnay, dad aniga aan ka mid ahay, isla markaasna xaqiijinaysa in ciidamada Jabuuti ee jooga Soomaaliya ay si toosa alaabta u siiyaan iyo hubka nimanka loo yaqaana Al-Shabaab, xiriirna ay la leeyihiin. Qofkooda xanuunsan xataa halka lagu soo daweeyey ay Jabuuti tahay, oo si toosa ay dowladda Jabuuti xiriir oo leeyihiin. Waa qodobka labaad, xiriirka Al-Shabaab ee saamaynta ku leh dalkeena iyo amnigeenna, qaybta ugu weyn cidda ku leh waa Jabuuti wey. Midda saddexaad waa arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasadda saameyn weyn bay Khatra iyo ninkeeda iyo gabadheeduba ku leeyihiin. Muddooyinka hadda ugu dambeeyey si weyn ayay ugu foojignaayeen. Waxyaalahaan ogaaday waxaa ka mid ah: kow, Farmaajo iyo Kheyre waxaa isku diray Jabuuti, Farmaajo iyo Roble waxaa isku diray Jabuuti, Fahadna waxaa dil rabay Jabuuti. Saddexdaas qodob markii laga tago, saamaynta ay ku leeyihiin waa mid aan runtii aan la soo koobi karin wey. Qorshaha ay ka leeyihiin marka Soomaaliya waxaa weeye inaan la helinin Soomaaliya awood leh oo ay gacmaha kula jiraan, xag siyaasadeed, xag dhaqaale iyo xag argagixisaba. Sababtaysa u doonayn marka maxay tahay? Waa dhowr qodob. Kow, dhaqaalaha Soomaaliya laga hela lama doonayo inuu meesha ka baxo, maadaama ay dekadaha iyo shirkadaha Soomaaliya oo dhanba ayagu ay leeyihiin. Dhaqaalahaasi dee dowlad xoog la timaado, waxay ka baqayaan inay meesha ay ka baxdo. Waa midda koowaad. Midda labaad, islaantan Khatar la leeyahay waxay aaminsan tahay oo ay u ololaysaa oo ay ka shaqaysaa oo ayada iyo dad ku xeeran oo ku reer ay ka shaqeeyaan oo ay aaminsan yihiin in Soomaaliya oo nabada aysan Somaliland marnaba xorriyad aysan noqonayn. Sidaa daraaddeed in Soomaaliya dhibaatada lagu hayo ayay waxay u aragtaa inay tahay waddada keliya oo Somaliland ay ictiraaf ku heli karto. Sidaa daraaddeed baa dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo dhan walba iyo siyaasad ahaan ay qayb oga tahay, raallina ay oga tahay in markaasi la burburiyo. Reerkan waxay ka mid yihiin dadka kiciya mar walbaba qabyaaladda Daarood iyo Hawiyaha la yidhaahdo. Mar alla markay degto ummaddu ay wax ay garaadsadaanba, cidda kicisa oo walaaqadaha arrintaasi Hawiye iyo Daarood waxaa wax ka shaqeeya iyo Irir iyo waxa ka shaqeeya waa reerkan. Dhaqaalaha ugu badanna ayaga ku baxa, ayagaa bixiya. Saddexdaas qaab ayay reerkaanu saamayn ugu leeyihiin Soomaaliya: waa dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasaddaba. Nin walba oo imaanaya dalkan oo xil ah ama madaxweyne ah, wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle doonaya isaga wax laga weydiiyo. Wuxuu marar badan sameeyey arrimo siyaasi ah oo waaweyn oo aan hadda muuqaalka kusoo gudbin karinin. Ugu dambayn, safarka Ismaaciil Cumar Geelle uu Muqdisho maanta ku yimaaday muxuu daaran yahay? Ismaaciil safarkiisa laba qodob buu daaran yahay. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye waa inuu Ismaaciil wuxuu doonayaa uu fashiliyo ama uu halleeyo xiriirka u dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan dambe ciidamo cusub doonaya inuu qaado Eritrea, safar buu doonaya inuu Eritrea ku tagaa la sheegayaa. Sidaa daraaddeed Ismaaciil wuxuu u yimaaday inuu qaso, uu halleeyo, maxaa leedahay, xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya. Oo waa maxay dantuu ka leeyahay way su-aasha marka isweydiinta badan. Ismaaciil wuxuu jecel yahay Soomaaliya Eritrea inay dagaalamaan. Ismaaciil wuxuu jecel yahay in Eritrea lagu eedeeyo inay Al-Shabaab markaasi ayagu ay fangarayaan, si aan indhaha ummadda aysan u qaban Jabuuti. Ismaaciil wuxuu jecel yahay in dhulka Jabuuti kaga maqan Eritrea Ay Soomaalidoo dhan la dagaasho saa loogu raadiya ayuu jecel yahay, isagoon danta Soomaaliya aan hal habeenna ka shaqayn ayuu jecel yahay in saa la sameeyo. Taa marka waa qodobka koowaad ee Eritrea iyo ciidamada iyo xiriirka Eritrea Soomaaliya u dhexeeya inuu wax ka bedelo oo labadan dowladood uu dab dhex dhigo ayuu Ismaaciil Xamar u yimaada. Midda labaadna waxaa weeye waa in uu dhaqaalo ku bixiyo, dhaqaalana uu keeno magaalada Muqdisho si loola dagaalo ninka loo yaqaana Cabdicasiis Lafta Gareen. Horaan idinkugu sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Shariif Sakiin ninka la yidhaahdo dhowr ganacsi baa ka dhexeeya, wuxuuna ka mid yihiin dadka sida dhow isugu dhow. Hadday isku dhow yihiin, isganacsi yihiin, Shariifna hadda uu ka shaqaynayo waxaa loo yaqaano inuu Baydhabo qallaase ka rido, suurtagal maaha Ismaaciil inuusan qorshaha ka warqabin. Waxaan kaloo ogahay in qof walba oo Farmaajo saaxiib la ah uu jecel yahay Ismaaciil hadduu awoodo caaw inuu dilo. Marka waa qorshaha labaad, waa in Lafta Gareen meesha laga tuuro, dhaqaal lagu bixiyo, boorsooyin lacag la keeno, dagaal la huriyo, sidaa daraaddeedna Lafta Gareen meesha laga rido inuu ka shaqeeyo waa mid.